Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta waxa uu sheegay in labada uu qadka telefoonka kula hadlay labada madaxweyne ee wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ku dhowaad muddo 3 sano ah hadda dagaal labaduba ay ku jiraan. Waxaan ognahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo wadanka Ukraine inuu bilowday 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-ka. 13 maalmood ayaa hadda ka harsan mise 12 maalmood inuu dagaalkaasi 3 sano jirsado. Ma jir madaxweynaha Ruushka iyo mas-uul ka tirsan Maraykankana ma aysan wada hadlin muddadaasi ku dhowaad 3da sana, maadaama Maraykanku uu Ukraine taageerayey. Trump waxaan ognahay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray inuu yiri 24 saac gudahood ayaan dagaalkaasi kusoo gabagabeynaya haddii la i doorto. Arrintii ayaa laga sugayey. Haddaba maanta ayaa bartiisa Truth Socialka saacada ka hor waxa uu kusoo qoray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky labadaba uu la hadlay. Marka waxyaabihii uu kala hadlay ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago qoraalka. Marka hore waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu yidhi: "Waxaan hadda wadahadal aada u muhiim oo aada u sarreeya oo waxtar leh aan qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaan ka wada hadlnay arrinta Ukraine ayaan ka wada hadalnay, Bariga Dhexe ayaan ka wada hadlnay, arrimaha tamarta ayaan ka wada hadalnay, artificial intelligence ama AI da ayaan ka wada hadalnay, awoodda lacagta doolarka ayaan sidoo kale ka wada hadalnay," ayuu leeyahay. Waxaan ognahay wadamada Ruushka iyo Brazil iyo BRICS in la yirahdo inay samaysteen lacag iyaga u gooni ah oy doonayeen doolarka inay kula dagaalamaan. Arrintaas xitaa waan ka wada hadalnay, ayuu yidhahay. Sidoo kalena arrimo kale oo dhowra ayaan ka wada hadalnay, ayuu yidhi. Waxaan dhammaanteen labadeenaba, wuxuu yidhi, aan isla garanay taariikhda labada wadan ee Maraykanka iyo Ruushka ay leeyihiin. Waxaana xaqiiqa in si wada jira oo guuli ku jirto ay usoo dagaalameen dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana aan la xasuusto, wuxuu yidhi, Ruushka waxa ay lumiyeen tobanaan kun oo qof, annagana sidoo kale waan luminay. Sidoo kale waxau yidhi waxaan aan ka wada hadalnay, ayuu yidhi, sidii loo xoojin lahaa tixgelinta labada wadan ay isku hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay faa'iido weyn inay tahay in labada wadanba maalin oon ay ka wada ay si wada jir ah ay u wada shaqayn doonaan. Xiriirka labada wadan ma uusan wanaagsanayn, arrintaas ayuu ka wadaa. Laakiin marka hore waxaan labadeena isku raacnay, ayuu yidhi, in la joojiyo in malaayiin qof ay sii dhintaan, islamarkaana ay ka dhintaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine dagaalka oo ka socda darteed. Trump wuxuu yidhi madaxweyne Putin sidoo kalena ololihiisa adag ee ah common sense ama caqliga saliimka ah, labadanaba si aad ah ayaan u rumaysanahay caqliga saliimka, ayuu leeyahay. Waxaan isku raacnay, ayuu yidhi, inaan si wada jira u shaqayno, si dhow u shaqayno, islamarkaana labada wadanba aan booqano. Marka waxaa laga yaabaa in Putin Maraykanka uu yimaado, Trumpna sidoo kale uu booqdo wadanka Ruushka uu booqdo. Sidoo kale waxaan isku raacnay, ayuu yidhi, in laba tiim amaba laba kooxood oo labada wadan ka kala socda ay si deg deg ah ku bilaabaan wada hadal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha Ukraine. Markaasi ma uusan la hadlin. Waxaa laleeyahay telefoonka, qadka telefoonka ayay ku wada hadleen isaga iyo Putin. Hal saac iyo bar ayayna qadka telefoonka ka wada hadlayeen. "Arrintan ayaan ku wargelin doonaa," ayuu yidhi Zelenski, oo waan la hadli doonaa. Markaasi ma uusan la hadlin. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxa aan hadda samaynayo oo saxda ayaan u sheegi doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan weydiistay wasiirkayga arrimaha dibadda Marco Rubio iyo sidoo kalena madaxa CIA da John Ratcliffe iyo sidoo kalena la taliyahayga dhinaca ammaanka qaranka Michael Waltz iyo sidoo kalena ambasadoorka ah ergeyga qaaska ah Steve Witkoff, waxa uu yidhi, inay hogaamiyaan wadahadallada. Waxaan dareensanahay oo si aadaha u dareensanahay inay noqon doonaan wadahadalladaasi kuwo guuleysta. Malaayiin qof oo ku dhiman lahaa dagaalkaasina, waxa uu sheegay, in aysan dhinteen haddii anigu aan madaxweyne ahaan lahaa, laakiin hadda arrintaasi waa ay dhacday, laakiin waa inay soo gabagabowdaa. Wuxuu yidhi nolol kale waa inaan aysan go'in oo aan la dilin. Waan uga mahad celinaya, ayuu yidhi, madaxweyne Putin waqtiga iyo sida uu ii qadariyey wadahadalkan aan yeelanay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu uga mahad celiyey sii deyntii shalay uu soo deeyey macalinkii Maraykanka ee ku xirnaa wadanka Ruushka Mark Fogel, oo uu sheegay inuu yahay nin aad u wanaagsan, shakhsiyadiisana ay wanaagsan tahay. Xalay Aqalka Cad ayaan kusoo dhaweeyey, ayuu yidhi, waana rumaysanahay, ayuu yidhi, inaan hogaamin doono gabagabo guuleysata, hopefully soon, dhowaana inay dhici doonto ayaan filaya. Markii intaasi uu soo qoray uu Putin la hadlay kadib, waxa uu la hadlay haddana madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxuu yidhi hadda waxaan la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, wadahadal wanaagsan ayaan yeelanay sida aan midkii Putin aan la yeesho oo kale. Waxa uu sheegay inuu doonayo nabad.
Waxaan ka wada hadalnay mowduucyo dhowra oo arrintan dagaalka la xiriira, laakiin mostly, inta badan, waxaan diiraddan saarnay, ayuu yidhi, sidii aan u qaabeyn lahayn kulanka Jimcaha Munich ka dhacaya oo ay madaxweynaha Ukraine ay la yeelan doonaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Jimcaha ayuu ka dhici doonaa Munich, ay la yeelan doonaan madaxweynaha Ukraine. Waxa uu yidhi wafdi ay hogaaminayaan ayaa waxay tegi doonaan Munich oo wadahadalkaasi la yeelan doonaan. Wuxuu yidhi waxaan ku rajo weynahay in natiijo wanaagsan ay kulankaasi kasoo bixi doonto. Waxaa la joogaa xilligii dagaalkan lagu yaqiiqsado uu istaagi lahaa. Waxa uu sheegay in ay jirtay in dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo burbur laga baaqsan karay. God bless people of Russia. Waxaan u duceynayaa, uu yidhi, in dadka shacabka ee Ruushka iyo weliba kan Ukraine. Marka labadaasi qoraal oo kala duwan ayaa Trump uu soo qoray. Waxaana uu sheegay maanta inuu qadka taleefonka labadaba ku hadlay, kula hadlay madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Laakiin waxaa la leeyahay Ukraine ma dhulkeeda ay ka tanaasuli doontaa oo Ruushka ay uga tanaasuli doontaa, mase Ruushku waa uu ka baxayaa dhulka Ukraine ay leedahay uu qabsaday? Arrintaasi waxa uu leeyahay Trump, haddii nabad la doonayo, Ukraine waa inay ka tanaasushaa qaar ka mida dhulkeeda. Marka Ukraine arrintaasi ma lagu qasbi doonaa? Sidee noqon doontaa? Waynu arki doonaa. Laakiin Trump labadaasi qoraal oo kala duwan ayuu soo qoray markii uu labada madaxweyne ee wadamada Ruushka iyo Ukraine uu la kala hadlay. Marka wadahadalada hadda bilaabanaya, waxuu sidoo kale sheegay in kulanka ugu horeeya isaga iyo madaxweynaha Ruushka ay ku yeelan doonaan wadanka Sacuudi Carabiya, laakiin waqtiga uu dhacayo ma uusan shaacin. Waxauu yidhi Sacuudi Carabiya ayaa kulankeena ugu horeeya uu ka dhici doona.